Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaamo meel walba aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijka idinka iman jiray Macadka Nabadda iyo Bulshada. Walaalayaal, barnaamijka maanta waxaynu kusoo qaadaynaa dilkii foosha xumaa ee dhowaan ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee loo geystay gabadha dhallinyarada ee magaceeda la yidhaahdo Sabrina. Arrintaas runtii waa arrin argagaxla weeye, waa arrin foolxun, waa arrin aynaan aqoon dil caynkaasoo kalea inuu waddankeena ka dhaco. Soomaalidu weligeed waa isdili jirtay, ilaa hadda isdishaa, laakiin dilka caynkaasoo kale ah oo toojarka ah ama jirdilka ah oo muddada badan qofkaa lagu samaynayay oo qofkii ku samaynaya uu aad mooddo inuu ku raaxaysanayo oo uu ku farxayo oo uu rabo inuu ku celceliyo, waa arrin inagu cusub weeye. Soomaalidu dil waa isu geystaan. Qof baa qof u ciishado isagoon ka fiirsan buu ku dhuftaa. Mid baa raba inuu wax dhaco oo maaragtay wixiisii hantidiisii qofka qaatoo dila. Mid baa qabiil iyo balaayo iyo caano iyo waxaan la garanaynin. Mashaakilaadkaas waa jiraan, waana mashaakilaad adduunkao dhan ka jira weeye. Laakiin waxa inagu cusub waxa weeye dilkan joogtada ah oo qofka la dilayo, weliba laga duubayo video iyo magaciisii oo maaragtay rikoorka ama diiwaanka laga samaynayo oo lagu celcelinayo. Waxa inagu cusub waa kaa weeye, waana wax ka imanaya isbeddel bulsho oo inagu dhacay weeye. Waxaa kaloo inagu cusub qofka la dilaya laftiisa oo isaga dulqaadanaya oo oggolaanaya maalin walba in la dilo, oo aan hadlayn, oo qaraabo u sheegayn, oo booliiska u sheegayn, oo cararaynin, oo guriga ka tegaynin. Ayana waa arrin kaloo inagu cusub weeye, waana waxyaabo muujinaya isbeddelka bulshadeenna ku dhacay muddo dhowr iyo 30 sana oo dowlad la-aan aynu nahay, oo nidaam la-aan nahay, oo wacyigelintii ay dhimatay, oo aqoontii dhimatay, oo waxbarashadii dhimatay, oo xishoodkii dhintay. Dhibaatooyinka dhaawaca bulsho ina gaaray bay qayb ka tahay. Maalinadeed waxaan idin tusay video wiil inta ismariyey waxyaabo maqaarkiisii saa u hoolaya oo maqaarkii kore uu maaragtay sidaas sidii neef haragga laga bixinayo oo kale u waxaynaya. Wuxuu raadinayaa maaragtay midab maariin ama xoogaa dhalaalaya inuu usoo baxo, midabka madow buu la dagaalamaya. Wax jiri jiray maaha, waxaynu aqoon jiray maaha. Dilkan dhacayna waa dil caynkaasoo kale ah oo aynaan aqoon jirin, waa cudurro badan hor loo inoogu soo kordhay weeye. Waddamada reer galbeedka ayaa dad caynkaasoo kale oo dadka jirdiloo ku raaxaystaa ka jira. Sadist bay yidhahaan, sadist. Waagii Maraykanka slaverygiiyo waxa iyo ayaa dadka cad ku samayn jireen oo halkaa qosli jireen intay dhibaato caynkaas u geystaan. Marka waan yaabay anigu, yani arrintan foolxumadan cusub inoo timid, qofka iska dilaya oo ku celcelinaya oo ku raaxaysanaya yani catowgiisa iyo cabaadkiisa iyo magaranaysaa xanuunkiisa, iyo kan kaloo u dulqaadanaya xanuunka in lagu sameeyo oo dhibaatada lagu jirdilka lagu sameeyo u jooga oo maaragtay lagu celcelinayo oo aan caranayn oo booliis aadayn oo meel kale aadayn oo aan qaylinayn oo qaraabadiis u tagayn. Yani waa wax mashaakila weeye, waa arrin u baahan inaynu ka fikirno. Dhaawac ayna gaaray dhowr iyo 30 sano runtii waa dhaawac weyn weeye. Markii haddi meesha nidaamku hadduu ka baxo, dadkii wax nidaamin jiray oo dowladnimadii iyo wixii la hagi jiray iyo shuruucdii iyo aqoontii iyo bulshada la nidaamin jiray iyo digniinaha iyo wax walba markay meesha ka baxaan, waxa weeye dadku waxay noqonayaan dooni shukaantii ka jabtay oo kale, hirkaa marba meel u qaadaya, marba derbi ku dhufanaya ilaa ay burburto. Sidaasoo kale aynu u burburay, doontaa shukaantii ka jabtay oo kale ayaynu la midna, laakiin isma ogin. Waana arrinta loo baahan yahay inay dadka Soomaaliyeed runtii ku baraarugaan oo ay ka fikiraan oo yidhahdaan: war waxaan xaggee, maxay waxaan inoogu dhacayaan? War mawaynaa dad ahayn? Mawaynaa damiir lahayn? War haddaynu sidaan ku soconno xaggee tegaynaa? Arrinta kaloo aan rabo inaan xusaa waxa weeye, carruurtaada haddaad carruur dhasho korso, cid kale ha u geynin. Islaantaa waxaa la ii sheegay, anugu maarag, laakiin dad baa ii sheegay inay 13 carruura dhashay. Guri 13 carruura ku nooshahay, maxaad runtii carruurtaada daryeelkay ka helayaan maxay tahay? Kuweedayba khaati ka taagan tahay, aysan maamuli karin, aysan hanti u heli karin, aysan baa laga yaabaa. Odaga laftiisa waxaa la sheegay sida muuqata inuu nin khamri iyo balaayo iyo dhaqan xun ku jira ahaa. Anigu waxaan caddayn kara maaha, laakiin dad baa waxaa qoraya oo sheegayay.
Markaan hadda anigu arkay muuqaalkiisa iyo masawiradiisana, nin duruufaysan buu iila muuqdaa. Nin runtii ama hanti ama nolol ka muuqata iilama eka. Inuu sidaa u dhashay iyo in maaragtay duruuftu dhab ka tahay ma garan karo. Marka waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed arrintan inay ku baraarugto. Hadda waxaa jira ama Puntland ama dowladda dhexe waxay sheegaan qoyska iyo caruurta iyo wasaaradda iyo qof keliya oo hadlay ma jiro, qof keliya oo baaq diray ma jiro, qof keliya oo ma garanaysaa reerkii gabadhaas ka dhimatay ama u tacsiyey ama ka hadlay ama baaq u diray carruurta Soomaaliyeed iyo haddaad duruufahan oo kale ku jirtaan oo laydin dhibaateeyo, nala soo xiriira, noo soo sheega. Weli ma arag. Booliiskii oo ka hadlaya ma arag. Bulshadii oo si guud uga hadlayso, war maxaa inagu dhacay, war maxaa ina rogay, war maxaa ina gediyey, war maxaa iimaankii inaga qaaday, war maxaa dadnimadii ma arag. Qof walba waxa weeye waa daruurtaa gudbaysa oo kale. Arrintan waa gudubta iyaduna. 2 maalmood baa dad video haystay magaciisii ka hadhadleen, wallahi dhibaato, argagax, alla xaasidsanaa, kala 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 kala. Waxaan macna male meesha looga tegayaa. Laakiin maxaynu ka baranaynaa? War adigu haddaad marka carruur dhashay, carruurtaada hayso. Qaraabanimo ma jirto. Dadkii miirka qaraabay oo miirka qabay oo qaraabada ahaan jiray oo dadka korin jiray waa dhammaadeen. Haddaad carruur dhasho adigu, iyo idin dhaafin carruurtiinu. Aabba iyo hooyo haddaad tihiin, isu dulqaata. Furiinkiiyo kala cararkiiyo balaayadiiyo kala orodka joojiya. Carruurtana waxaad korin kartaan dhala. 15 carruur iyo 20 xagee geynaysaa? Gurigaad ku hoyisa ma haysid, cunto uma haysid. Waxaa laga yaabaa inaad halkaa fadhido, makhaayadda ka sheekeynaysa maalintii oo dhan. Raggii Soomaalida o dhan makhaayadaha fadhiya markaad Soomaaliya tagto. Nin keliya oo wax isku dayaa inuu qabto ma jiro. Dalkiina waxaa ka shaqaynaya ama Ethiopian ama Oromo ama maxaan ku yidhahdaa Bangaladesh ama Bakistan baa dhismihii dhisaya, guryihii dhisaya, dekadihii ka shaqaynaya, meel walba ka shaqaynaya. Adna waad fadhidaa, qabiil baad ka sheekaynaysaa, carruurtaadiina sidacaasay mudanayaan iyo dadkaagii. War waxaanu dadnimo maaha Soomaaliya. War damiirkiibaa inaga dhintay, oo dadnimadiibaa inaga dhimatay, oo qayimkiibaa dhumay. War waxaan waa in lala dagaalamo. War waa in culummada hadasho. War waa in dowladdu xadido waxaan. Dadka makhaayadahaas ka fadhiya barqadii waa in la diido, go'aan laga soo saaro. Isbeddelka bulshooyinka waa in la sameeyo, iskama imaanayo. Waana inay sameeyaan dadka dabaqada sare ama maamulka haya ama aqoonta haya ama magaciisa, waa inay ka timaado. Waa inay khasbaan isbeddel inuu yimaado hagaagsan oo caafimaad qaba. Cabdi Maxamuud Qalla, barnaamijkii idinka iman jiray Machadka Nabadda Bulshada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.